Taallada koowaad oo loo dhisayo dhallinyaradii, aabbayaashii, wiilashii quruxda badnaa, gabdhihii qiimaha oo lahay ee ku shahiiday in maanta geed hoostiisa aan ku hadalno. Waa faji in aan Buuloburte ka soo tagno 90 kilomitir in ka badan si nabada aan ku imaanay. Taalle io ka badanay naga mudan yihiine in Muqokori looga bilaabo kow. Waxaan kaloo codso lahay, maadaama degmooyinkii ugu dambeeyey ee la magacaabay ay ka mid tahay ayna cusub tahay, jaanis iyo fursad oo qish idiin siinayno. Inkastoo haddaan Dabayoodle iyo Buurweyn tegi lahay aan kusii boobsii lahay in guddoomiye Cali Jeyte taalo looga dhiso. Waa haliyey ummadda Soomaaliyeed u soo kacay, waa qofkii ugu horreeyey ee ku dhiirada in nabaddiidka si sax loola dagaalamo. Waa mahadsantihiin. Hadal badan ma sheegi karno, farxaddaa naga tan badan. Cunugaana ugu yar meesha markuu ii imaado xafiiska waxaan dhihi jira haliiga baaro. Maanta dhan waa baqay, ma aqaan cabsidii hore ma igu jirto. Markaa cabaar hadda meesha fadhiya cabsidii dhan iga baaday. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala meelaha kalena inay saas noqdaan, inay xornimada ka qayb qaataan, in Hiiraan waa hal. Qofkii u maleeya Hiiraan inay laba tahay, Hiiraan inay qabiilo badan ka soo ay kala yihiin, Hiiraan waa hal. Aniga Buuloburtaa ka soo jeedaa, dadkaygana Moor Ir meel ay joogaan weligay ma tegin. Haddii Xasan Muqokori oo haysto, anna Moor Ir meel la haystaa. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in bashbash iyo barwaaqo ku midowno. Anagoo guddoomiyii degma soo maray, Moor Irina sheegana, guddoomiyihii degmadu hadda joogane Moqokori sheegana, xaggee qabiilku kalanahay? Qabiil waa sax, waa jiraahoo Ilaah qur-aankiisa ku sheegay, laakiin sida oo loo dhigaa ma aha. Marka waxaan rajaynaa dadka waxay wax badan isku dhex galaan. Haddii shalay Moqokori ee yareed, war wiilal badanaa idiin keenaynaa, gabdho noogu daro. Adinkana gabdho badan, wiilal badan noo soo diraysaan, gabdho ugu soo darno oo meeshaan laysii bilaabsado. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta imaado halkan. Waan idinkaga mahad celinaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga. Insha Allahu tacaala wax alla wixii khibrada iyo aqoon aan leenahay inta aan joogno inaan idinku tarno, annagana inaan idinka baranno sida nabaddiidka loola dagaalamo.